Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo eeg marxuumka geeriyooday wiilkiisii laguna dilay aabbahayn dil sharci daraa, loona geystay fal xun, hortaynana lagu dilay. Intaas waxaa noo dheer jardil badanaa nala marsiiyey, waana la garaacay. Dowladda 24 saacaan jawaab uga rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan dareemaynaa qaabka noolala dhaqmay inaan dawladdu ayna ula dhaqmin dadka. Waxaan dareemaynaa inay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda shacabka inay leedahay qofkaan dagaalamayn in maxkamad la geeyo. Waxaan dareemaynaa in guryaha aan joognay oon ku hoyanayna maxkamad lagula dhex saaray. Waxaan dareemaynaa in qoryaha afkooda maxkamaddu ay ku xirreeday. Waa ka xunnahay. Deegaanka Afgooyaan deggannahay. Dad waxaa naha la yidhaahdaa Mudulood, waxaa naha beesha Abgaal, waxaa naha beesha Rati Abgaal, waxaa naha dad islaama. Dawladda ma diidanin qaabka noola dhaqmo, waa ka xunnahay. Waxaan ka nahay gadood. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis baarlamaanka dowladda federaalka iyo golaha wasiirada iyo saraakiisha ay qusayso arrimahan inay ka jawaabaan, inay warbixin ka soo saaraan, warbixintaasoo ah in nagula beegsado qoroga afkiisa, in nagula dilay, inaan fahmi weyne qaabka nagula dilay oysan hadda ka hor dawladdu ayna qaabkaas wax u maarayn. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis inaan dadka ay quseeyaan hay-adaha amniga iyo dadka beeshaas saraakiisha toodaa inay ka hadlaan. Dawladda waxaan ku leenahay xaquuq, xaquuqdaan ku lahayna waxaan uga beddelana xabad ma ahan. Waxaan ka filahaynay dad dawladda diidanna maahin. Waxaan nahay dad shacaba. Shacabkii in inta guryahooda loogu galo maxkamadda qoriga afkiisa lagu saaro waa waxa dadkaan isu soo bixiye oo shuxuurtaan maanta meeshaan taagan leesugu keenay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis dadka dembigaas galay oo adaaryaalkayna gacantooda xaqdarradaa ku dilay in maxkamadda la soo istaajiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh, caddaaladdana la soo joojiyo. Saasaan dawladda ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.